Ee ka dhacay khayriyadda, jacaylkii ay muujiyeen shacbiweynaha reer Awdal, rabitaankii ay muujiyeen shacbiweynaha reer Awdal, iyagoo oo ka abaal celinaya waxqabadka xisbiga Kulmiye, una caddeeyey xisbiyada curdinkaa inuu codkoogu yahay xisbiga Kulmiye, ee aanay ku soo hungoobin oo aanay soo hungurayn gobolka Awdal. Tusaalena ay u noqoto hal meel inuu maray oo ayna waxba ayna ka soo daba tegin. Shacbi weynihii isku soo baxay waan hambalyeynayaa. Mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waftigii ay hogaaminayeen iyagana waan hambalyeynayaa. Intaa kadib, hambalyadaa kadib, waxaan maqlayay kelmado soo duulduulaya oo ka imanaya xisbiga saddex jirka ee raadbaradka ee iminka uun aada moodo inuu gidaarkii ku saro kacay, uu tallaabadii ugu horreysay ee uu bilaabeen ay tahay inuu iska hor keeno hadba laba shaksi oo gobol ama deegaan ka soo jeeda. Xisbiga Waddani waxaa caado u noqotay maalinba laba nin oo walaala ah ama laba nin oo ilmaadeera inuu madaxa isu geliyo. Waynu ogeyn sidee uu xisbigaa Waddani ku soo baxay. Markii uu soo baxayey waxaa la sharaxnaa oo ururadii ku jiray Doctor Gaboose. Doctor Gaboose Cira wixii uu ka yeelay jeclaysan maayo saxaafadda inaan mariyo, waxaase jeclahay inaan saxaafadda mariyo intii ka dambeysay Doctor Gaboose wixii uu ka yeelay raggii la soo halgamay, la soo dadaalay, hanka ay wada lahaayeen, isku qalbiga ay ahaayeen, isku mabda ay ahaayeen, isku aragtida ay ahaayeen, ee ay rabeen in isbeddel ay wada sameeyaan. Waxaa dhacday in uu isku qaraaco xisbiga Waddani, isaga oo tahli kari waayey inuu si cad u yidhaahdo: "War maanta waxa aanu ka dhiganaynaa musharax ku-xigeen hebel, adiguna waxaa tahay dee nin u soo dadaalay xisbigii, ee bal tacabkii iyo dee xooggii iyo muruqii aada gelisay yuuna inaga khasaarini, sidaa ku qarac." Intaa uu odhan kari waayey Ciro khiyaanadii iyo tuugnimadii lagu yaqaanay intuu bilaabay ayuu habeen saq dhaxaa 4tii habeennimo intuu nustambeedka xisbiga Waddani u tegey ayuu ku biiriyey shirguddoonkii 400 iyo dhowr labaatanka ahaa 600 iyo uu ka dhigay dhd. Subaxnimadii markii bashir la isugu yimiday, wixii dhacay waynu garanaynaa. Ree Awdal waa dad aqli u saaxiiba, waa dad aqoon lagu tuhmo, waa dad garasho lagu tuhmo. Si fiican buu yeelay Axmed Muumin Seed, waxba cunfi iyo cadho iyo dagaalka muu qaadin. Way adag tahay hawl aad ku soo tacabtay ood muddo soo waday oo aada himlo lahayd inaad hal maalin aad ka dhaqaaqdo uun. Waa rajabeel waxa kaa dhaqaajin karaa, waa meel ayna waxba ka soo socon baa kaa dhaqaajin karaa. Axmed Muumin Seed inan walaalkiiya oo isku gobol yihiin ayuu ka hor keenay Maxamed Cali. Maxamed Cali waa nin ree Awdala, Axmed Muumin Seedna waa nin ree Awdala. Isagu sidii uu rabay caadadiisii lagu yaqaanay ahaydoo madaxa isu geliyo isku garaac buu lahaa, laakiin dee dulqaadkiida uu lahaa Axmed Muumin Seed iyo dhaqanka gobolka Awdal lagu yaqaano ka fayow fikrada noocaasi ee qaraadhi uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa wuxuu saamaxay inayna deere deere hirdiin, cidnaba ayna waxba isyeelin. Axmed Muumin Seedna uu go'aansaday inuu xisbiga horumarka iyo cadaaladda iyo waxqabadka iyo sinaanta ee Somaliland uu ka mid noqdo, kii uu kusoo tabcay ee uu muddada soo dhisayeyna uu maalin cad ka holeelo. Yaa ku soo hadhay? Maxamed Cali ku soo hadhay. Maxamed Cali maxaa tale laga weydiiyaa maanta xisbiga Kulmiye? Rib baadiya lama weydiiye, rib baadiya lama weydiiye Maxamed Cali. Waxa kaliya la weydiiyaay waxa weeye marka lasoo tolayo calamo ayaa loo diraa Maxamed Cali, wax kale lama weydiiye Maxamed Cali. Ayaan daray ku tahay in gobolka Awdal xubinta uga soo jeeda xisbiga Waddani oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada oo marka calamo lasoo iibinayo in xisbiga u dirsado, waa ayaan daro. Ma jeclaysanayo, ixtiraam buu iga mudanya Maxamed Cali, laakiin Ciro waa abaallaawa. Ciro hagardaamuu ku yahay Somaliland. Laba ninoo labadaa nin sabaroob bay ahaayeen. Wuxuu bilaabay Ciro Intuu golihii wakiilada ee 12-ka sannadood uu dhex fadhiyey ee uu tahli kari waayey hal sharci oo carruurta lagu tallaalo inuu ka soo saaro, markii ay timidda inuu iska casilo, inuu haddana yidhaahdo tartan baan gelinayaa, markii uu tartanka geliyeyna lagu kala calaf qaado, halkiina uu ku hambalyeeyo taryale oo laga helay oo baasha uu ka helay oo wada tartameenna u hambalyeeyey, in habeenimadkii laysla soo qaatay in khalkhal la geliyo. Waa aragtidii iyo fikradii xisbiga Waddani oo lahaaye kulamaan yaabine. Kulley waxaan sugaynaba ahayd haddaa shacbiga reer Somaliland oo waxaanu uga barannay waxliiba waxeedii baan inagu nidhi. Markiiba subaxii baa lala soo istaagay, annagaa hellee nalagama helin. Waxaa halkaana awrabi Ciro laba nin oo dhulbahantaa oo deegaan ka soo wada jeeda inuu madaxa isu geliyo, haddana isku qaraaco. Garan maayo siyaasadda Ciro ee dee beelaha ka shaqeynaysee, laakiin siyaasaddii Somaliland lagu yaqaanay iyo aqligii fayoobaa iyo sidii Somaliland lagu soo dhisay intaba waa ka baran yahay. Ilaahay tiina waa qaboojay. Dadkeenani waa dad nabad u hela, waa dad nabad ku soo caanamaalay, waa dad khilaafkooda yaqaana siday u xalistaan. Waa la xalliyey khilaafkiina. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waxaa ku soo baxay shaksigii ugu mudnaa ee kusoo bixi kari lahaa. Waxaa ugu mudnaa golaha wakiilada oo kusoo bixi kari lahaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanloo ahaa. Xildhibaano ka aqoon badan way joogaan, xildhibaano ka waayaaragsani way joogaan, xildhibaano ka mudukarsani way joogaan, laakiin iyagana Ilaahay khayr ha siiyey, waxay u garteen inuu Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo, wiilka ugu dhalinyar golaha wakiiladu, uu noqdo shirguddoonka golaha wakiilada, uu kursigaas isaguna maanta ka fadhiisto. Waxaan uga hambalyanayaa 50-kii xildhibaan ee codka aqlabiyadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ugu codeeyey, iyagana waanu hambalyanaya. Xisbiga Waddani mar kalea kusoo noqonayaa, waxaan leeyahay Ciday abwaangaariya wuxuu yidhahdaa: nin dawee la leeyahay, dambi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaguu u darayoo inuu daara ma ogola daaraanta diriirtale. Dembi aad jiday ood adigu bilowday mooye, dembi kale iyo dhibaato kale oo maanta Somaliland haysataaye horta ma jirto. Laylinimadaa kugu wacan iyo xisbiyahan uunad ahayn iyo doorasho aanad diyaar u ahayn iyo han aanad lahayn. Dalkana marabti inaad hogaan u noqotee, Waddani cid kale ka musharaxee, daha dabadeeda ka soo baxday cidda musharaxi adigu, laakiin inaanad musharaxayn ayaan maanta halka ka caddaynaya. Xirsi mid baan leehay. Xirsi wuxuu ku faanaa inuu yahay ninkii ise dhisay waddada Ceergaabo, ninkii ugu waxqabadka badnaa dowladdii Kulmiye. Kartida iyo fariidnimada dee Allah taa bixiyo, diidi maayo inuu karti badan yahay, inuu wiil dhalinyaro yahay. Anigu waxaan ku bartay xeerkii uu madaxweynuhu soo saaraan ninkaa ku bartay, golaha wakiiladuna uu soo ansixiyey, ee ahayd in maanta siyaasadda laga qayb gelinayo dhalinyarada Somaliland inay saaxadda soo galaan. Maalintii Xirsi la magacaabay, annagu waxaan u aragnay haddaanu dhalinyartii nahay in xeerkii uu madaxweynuhu usoo gudbiyey baarlamaanku uu maanta ansaxay, uu dhaqan galay. Waxaa la yidhi inan baa hooyadeed dee uga sheekaysan dhalmadee. Wuxuu noqday maanta Xirsi inuu isku dharariyo siyaasiyiintii ugu waaweynaa qaranka, uu yidhaahdo Muuse iyo waxaan leekahay Cabdicasiis Samaali iyo ragga waaweyne dee maanta qaranka dee la garanaya taariikhooga iyo halka ay u soo mareen iyo halka ay soo gaarsiiyeen, inuu yidhaahdo inankaa xeerkaasina baray, xeerka dhalinyarada lagu soo gelinayey ee siyaasaddu, inuu yidhahdo raggaasaa leekahay ayuu horta Xirsi awn barayaa maanta. Walaal, mid baa kulahay Xirsow, waddada Ceergaabo shaqaalaad ka ahayd, waa lagu dirsaday, mishaar baa lagu siinayey, wixii soo qabo lagu dhaa baad qabanaysay, intaas baad ku lahayd walaal. Laakiin fikirkeeda iyo hamigeega iyo ka rumaynteeda walaal hacay ciddii lahayd Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaya iskale, Mandeelaha Somaliland baa iskale. Waxaad leedahay walaal kuu diidi maayo, shaqaale inaad ahayd kuu diidi maayo, inaad mishaar qaato ahayd kuu diidi maayo, in lagu eriyeyna walaal kuu diidi maayo. Ilaa iminkana kama tegsanid Xirsiga, waan ku arkayaayo xisbigii Kulmiye. Walaal, siyaasaddu nacay maaha, hebel baa sidan iyo maaha, shaksi nacay maaha, waa mabda. Ujeedda aad leedihiin ma jirto, adna ujeedda aad leedahay ma jirto, fikir cad oo xisbiga Waddani uu ka midaysan yahayna ma jirto. Adigu walaal Xirsow, ceeb bay kugu tahay inaad wixii madaxweynihii ku magacaabay iyo dowladdii ku dhistay eed sharafta ku yeelatay, dee kumaanaa noqon anagu taariikhdaada hore kugu barannay, inaad maanta tidhaahdo Waxay qaban jirtay oo dhan anaa qabtaa. Walaal, siyaasaddaada uma qurux badnee, meel kale ka haadiyo, intaa ka reebo ragnimadaad lahayd eed sheeganayso. Bal hadda walaal imika noo soo bandhig, dadka u soo hordhig xisbiga waxaad hoggaanka ku tahay, bal hadda dadka ka dhaadhici. Guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga Waddani waa dhacdooyin ugubay ku yihiin waxaan oo dhan horta Somaliland. Wax guddoomiye kumeelgaara la yidhaha horta ma jiro. Xeerka xisbiga Waddanina meel kagama qorna, xeerka asxaabtana meel kagama qorna, dastuurka qarankana meel kagama qorna. Waa wax iska wada magacuyaalo uun, waa dad yacni ku kulmay uun cadho ubaad moodaa, waa wax cadho iskugu yimid uun. Laakiin xisbi ujeedda leh inuuna ahayn waxaa kuu caddaynaysaa guddoomiye kumeelgaar. Ayaa darada ugu weyne dhacday waxay tahay go'aan qaadasho au xisbiga Waddani intuu qaato au si fiican u fuliyo weli lama arag. Maalintii dhawad guddiguu magacaabay gobolka Awdal haddaanu ka soo jeedno, waaba la saluugiyey guddidii, laakiin de ma aha masabkii iyo mas-uuliyaddii lagu yaqaanay wax noqnoqda. Waxaan u aqaanaa xiriir rag waa loogu qurux badan yahay inuu yidhaahdo haddana waan ka noqonnay. Milgaha siyaasadda kuma jirto, mas-uuliyaddana kuma jirto. Inuu ku adkaystaa bay ahayd marka hore haddaana tala ballaaran iyo guurtii iyo meel badan.
Aan shirkan jaraa'id u qabanay mahadnaq inaan u jeedino taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida baaxadda weyn leh ee carrada dhaqaajiyey ayaa ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Shaacale Ayaale. Shacbiga reer Awdal waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waad muujiseen cududeedii Kulmiye inuu Awdal yahay, waad caddayseen, sidii layniiga baahnaana waad yeesheen. Waxaan halkan rabaa inaan ka shaaciyo in dallad ay afar warar ku boobeen oo la yidhaahdo Cilmi iyo Cudud oo ay kusoo biirayaan xisbiga Kulmiye, aqlabiyad weynna ku leh gobolka Awdal, guud ahaan Somaliland. Waxaan leenahay waa nagu soo dhaweynaynaa, welcome, xafladiinana waa nii qabanaynaa. Wadanina waxaan leenahay ree Wadaniyow, Awdal kala quusta, galbeedka, gobollada galbeedka kala quusta, cududiinma yaallo. Way raggii way idinka dareereen. Cabdirashiid baa u dambeeyey uu idinka tegey. Kulmiyuu cududiisii aqlabiyadiisii kula soo socda. Axmed Yaasiin Shaacale ayaanan mug iyo miisaanka uu ku leeyahay gobolka waa la yaqaanaa. Haddii aad islahaydeen beel baa koota idinku xidhan, wax haba yaraatee koota idinku xidhan ma jirto. Siday u dhammayd beesha aada tuhmaysaan dhammaan waa wada Kulmiye. Waxaa la yidhi waxaad ku sheekaysiin Muuse waa askari iyo waa nin dagaal, waa nin dagaalama oo aanu arkayna baarlamaanka ku dhex feertamayey, oo aanu arkayna Hargeysa inuu laba daamood ka kala dhigo uu cufti iyo xanuun ku dhex beerayay. Waa Ciro. Muuse dagaalamayna lama arag. Muuse haddii berigii hore uu dagaalami jiro mujaahid ahaa, iminka dhiiggii waan ka shubno, dhiiggii cusub baan ku shubno. Waa Muuse aqoon-yahana oo siyaasiya oo wadi kara dalka iyo dadkaba. Cabdiraxmaan Saylicina waa la yaqaanaa, Awdalna way taqaanaa, Somaliland way taqaanaa. Waa nin degan oo ay dadka cid ka cabanaysa iyo cid ka xumaynaysa aanay jirin. Marka waxaan taageerayaasha aan leeyahay Kulmiye, waad mahadsantii sidii ay inta dhawada usoo dhaweyseen, kusoo qulqula, kusoo hoobta. Wadani waxba yaalaan ka kaalaya, Kulmiya ayuu yaalaa xaqeenii. Muuse waan la qaybtami karnaa. Muuse waa nin go-aan adag. Axmed Yaasiin waxau yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin baan u wataa, tii uu ka rumeeyey. Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi Axmed Yaasiin baan wataa, uu rumeeyey. Wadani wax alla waxay sheegtay rumaysan lamaan. Walaalahay ree Awdal midhmidhka ku hadhay ku soo hoobta, iskaga kaalay, wax alle wax yaallaa ma jirto. Go-aan qaadasho male, guddoomiyahoog ma shaqeeyo, hoggaankoog ma shaqeeyo, xooghayahoogu ma shaqeeyo. Waxa shaqeeya waa mustambeed, mustambeedna xisbi ma wado. Waxaan ku gebagabeynayaa dhalinyarada kusoo.
Xisbiga gacmo furan baanu leenahay, welcome baanu leenahay, kusoo dhawaada, cidinkamala xisbiga. Waxaanan isku ognahay Kulmiye.